Kulan lagu shaacinayay musharax cusub oo ka mid noqon doona musharaxiinta u tartamaya xilka madaxnimada ee Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. War amuurta ku saabsanna waxaa Nairobi ka soo diray Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kulankani qadada ah oo ka dhacay magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu shaacinayay murashaxa Cabdulaahi Daahir Maxamuud oo isu soo taagay xilka madaxtinimo ee Puntland. Waxaana kulanka lagu soo bandhigayay murashaxa ka qayb galay siyaasiyiin, diblomaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, haween iyo marti sharaf kale. Murashaxa Cabdulaahi Daahir Maxamuud oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa waxa uu shaaciyey inuu u taagan yahay xilka madaxtinimo ee doorashooyinka Puntland. Murashaxa ayaa sidoo kale waxa uu talooyin dhowra u soo jeediyey murashaxiinta kale ee u taagan qabashada xilka madaxtinimo, shacabka iyo maamulka Puntland.
Inaan halkan maanta bisha 12aad sanadka 2013, maalin Axada, inaan kaga dhawaaqo inaan u taagnahay musharaxnimada madaxweynenimada Puntland ee 2014. Waxaa markaa ii muuqata maanta inay Puntland u baahan tahay in dib loo soo nooleeyo maxay tahay himiladii, ujeedooyinkii iyo maxay tahay horumarkii la higsanayay lala doonayay. Sidaa daraaddeed anigoo ah Cabdilaahi Daahir Maxamuud waxaan aaminsanahay kuna kalsoonahay markaan keligay isla tashado inaan leeyahay khibraddeeda, garashadeeda iyo waayo aragnimadeeda. Maxay tahay musharaxiinta waxaan ku baraarujin lahaa inay qudhoodu iska ilaaliyaan wixii hadallo ama magaranaysaa wax kicinaya ama aan waxba taraynin ee laga yaabo inay ku kordhiso doorashada maxay tahay khalkhal. Si gaara waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, musharaxiintana ka mid ah Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, inuu xil gaara iska saaro oo weliba isagoo eegaya ballamihii hore iyo shuruudihii doorashooyinkii hore lagu heshiiyey isagoo xirinaya.
Sidoo kale siyaasiyiintii iyo qaybihii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen murashaxa cusub ee ka mid noqonaya murashaxiinta u tartamaysa qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland.
Waxaanu maanta halkan isugu nimid musharaxnimada Cabdulaahi Daahir Afquraac ayaanu isugu nimid, iyadaanuna ayidsannahay kuna shaqeynaynaa. Dee inkastoo annagu aanu hadda nahay diaspora jaaliyad ah, waxaanu wax faraynaa oo u baaqaynaa waa dadka degaankii degan. Waxaan anigu qabaa Cabdulaahi iyo degaankaa ragga ka soo jeedaayo inay xal u yihiin disbiyuudka Puntland ka taagan.
Waxaan u malaynayaa tabaabulshaheeda inaad samaysateen, aadna ku tala gasheen, Ilaahayna ha idiin fududeeyo dhammaantiin. Hawl waxaan idinka rajaynayaa ama mahadnaq baan idiin samaynayaa, isagana waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu ku guulaysto dhammaanteenna iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda Puntland dhammaan iyo Soomaali oo dhan. Waxaan u rajaynaynaa khayr, barwaaqo, nabadgelyo.
Waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay hoggaan khayraadkeeda dabiiciga ah iyo mideeda dadkeeda aqoonta ay leeyihiin u maareeya, isugu duwa, horumar ku gaarsiiya, standardka hadda ay ku nool yihiin maciishadana kor ugu qaada. Aragtidaas ciddii la timaada uma ay baahnaa qabiil, uma ay baahnaa wax kaleeto, waxay u baahan tahay oo keliya waxa weeye istaraatiijiyo cusub. Si gaara haddaan usii taabto hadda arrimaha Puntland, waxaan qabaa in midaynta iyo midnimada Puntland inay tahay priority asaasin inay tahay. Waxaan qabaa Cabdullahi inuu ku habboon yahay arrintaas inuu ka shaqeeyo isuna keeno ayaan qabaa. Waxaan qabaa inaysan marnaba aan hoggaan lagu noqon karin mataqaanaa darajo ku raadinta qabiilka, marna inaan hoggaan noqon karin ayaan qabaa. Waxaan u rajaynayaa murashaxa Waana ku taageerayaa, waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.